Halkani waa Cawaale Official Channel. Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha Champions League oo caawa la ciyaarayo. Kulamo aad u adag oo dhici doona caawa waxaa ka mid ah PSG oo qaabili doonta kooxda Man City, AC Milan oo martigelin doonta Atletico Madrid, iyo kulamo kale aad u xiiso badan. War cusub oo ka soo baxay xaaladda Lionel Messi ka hor kulanka City ee caawa. Thomas Tuchel oo ka warbixiyay xaaladda Mason Greenwood ka hor kulanka Juventus. Barnaamijkan oo faahfaahsan saaxiibayaal daawasho wacan. Kooxda PSG ayaa martigelin doonta kooxda Man City kulan ka tirsan toddobaadkii labaad ee wareegga guruubyada tartanka Champions League. Kulankan ayaa ah mid kooxda PSG kusoo geli doonta iyadoo isha ku haysa guusheedii ugu horeysay ee wareegga guruubyada tartanka Champions League. Dhanka kale, kooxda Man City ayaa isha ku haysa guusheedii labaad oo xidhiidha wareegga guruubyada markii ay soo badiyeen kulankoodii ugu horeeyay ee Champions League. PSG iyo Man City ayaa kulmi doona markii lixaad iyagoo kooxda reer France weli raadinaysa guusheedii ugu horeysay kadib saddex guuldaro iyo laba barbardhac oo la gashay kooxda Man City. Man City ayaa laga baday 10kii kulan ee ugu dambeeyay kulamada martida Champions League, iyagoo aan sidoo kale guuldaro la kulmin kulamada ay ka maqan yihiin garoonkooda Etihad Stadium tan iyo December 2017. PSG ayaa guuldaro kala kulantay afar kulan oo ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeeyay ee la ciyaartay kooxaha reer England tartanka Champions League, halka kooxda reer France guuldaro kala kulantay saddexdii kulan ee ugu dambeeyay. Kooxda PSG ayaa ku fashilantay inay shabaqooda ilaashato dhammaan afartii kulan ee Champions League ay la ciyaareen kooxda Man City. Kaliya AC Milan ayaa ciyaartay kulamo intaas badan aanay shabaqooda ilaashan. Kulamada caawa soo dhacaya Champions League waxaa ka mid ah Ajax ayaa martigelin doonta kooxda Besiktas, Shakhtar oo wajihi doonta kooxda Inter Milan, Dortmund oo martigelin doonta kooxda Sporting Lisbon, Real Madrid oo qaabili doonta kooxda Sheriff, Porto oo wajihi doonta kooxda Liverpool, Milan oo wajihi doonta iyadana kooxda Atletico Madrid, PSG oo martigelin doonta kooxda Man City, RB Leipzig oo la ballansan kooxda Club Brugge. Kooxda AC Milan ayaa ku martigelinaysa kooxda Atletico Madrid geegideeda San Siro ee cariga Talyaaniga. Kulan ka tirsan lugtii labaad ee Champions League. Labadan kooxood ayaa hore ugu kulmay Champions League wareeggii 16-ka, kaasoo lagu soo baxay wareegga sideed dhamaadka Champions League. Labadii lugoodba waxaa ka badisay kooxda Atletico Madrid oo ka takhalustay kooxda AC Milan. Ciyaaryahanada ka maqan kooxda AC Milan waxaa ka mid ah Florenzi, Bakayoko, Krunic iyo Pellegrini, halka dhanka Atletico Madrid uu ka maqan yahay hal ciyaaryahan oo ah Thomas Muller. Ciyaartan oo ah waa ciyaarta ugu labaad ee Champions League caawa ugu xiisaha badan uguna adag ee soo dhici doona ciyaaraha kulamada caawa horyaalka Champions League ka tirsan ee caawa soo dhacaya. Kooxda Liverpool ayaa martigelin doonta kooxda FC Porto kulan ka tirsan wareegga labaad ee guruubyada Champions League. Kulankan oo ka dhici doona garoonka Stadio Dragao ee cariga Portugal ee garoonka Porto. Liverpool ayaa kulankan kusoo galaya iyagoo isha ku haya inay gaadhaan guushii labaad oo xidhiidha Champions League kadib kulankii AC Milan ay la ciyaareen. Dhanka kale, kooxda Porto ayaa dhankeeda doonaysa inay gaadho guushii koowaad kadib barbaro ay la gashay kooxda Atletico Madrid. Porto ayaa wajahaysa Liverpool sideed mar oo hore tartamada Yurub, iyagoo lix ka mid ah isaga horyimid Champions League, iyagoo raadinaya guushoodii ugu horeysay. Kulankan ayaa noqon doona markii shanaad ay Liverpool wajahday FC Porto Champions League tan iyo markii uu Klopp noqday tababaraha kooxda, waxa ayna ka badiyeen saddex kulan, waxa ayna ka dhaliyeen 11 gool oo shabaqooda soo taabsadeen, waxayna shabaqooda ka ilaashadeen saddex kulan. Porto ayaa keliya Liverpool ka dhalisay hal gool oo Champions League intuu Klopp hogaaminayay kooxda.
Liverpool ayaa laga badin shantii kulan ee ugu dambeeyay ee wareegga guruubyada ay martida ahaayeen Champions League, iyagoo shabaqooda ilaashay saddex ka mid ah, afarna guul ay ka gaadheen. Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa inuu taam u noqday kulanka Champions League ee Paris Saint-Germain la ciyaari doonto kooxda Man City caawa. 34 jirkan ayaa laga saaray Lyon horaantii bishan kadib markii uu jilibka ka dhaawacmay kulan ka tirsanaa horyaalka dalka Faransiiska. Waxaa jiray cabsi in Lionel Messi laga yaabo in dhowr toddobaad garoomada ka maqnaan doono, laakiin ayaa heshay war fiican maadaama weeraryahanku taam u noqon karo kulanka ay la ciyaarayaan Man City. Tababare Pochettino oo saxaafadda la hadlay ayaa yidhi wuxuu bilaabay inuu mar kale ordo, tababar fiicanna uu qaato si uu taam ugu noqdo kulanka caawa. Waxaa tababaraha oo sheegay inuu kulanka caawa Messi lagu soo bilaabi doono iyo inuu kursiga kaydka fadhiisan doono ayuu sheegay. Waan ka taxadiraynaa Lionel Messi, kulankana waanu eegi doonaa in lagu soo bilaabo iyo inuu gadaal ka yimaado. Sidaa waxaa yidhi tababare Pochettino maruu ka hadlayay Messi inuu kulankan ciyaarayo iyo in kale.